Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yemeni. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa si wada jira u booqday isbitaal ay yaalaan askar dhowaan kusoo dhaawacantay dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab ee kasoo degay xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu waraaqihii danjirnimo uu ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Ruushka uu usoo magacaabay dalka Soomaaliya muddo sannado badana kadib. Xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo axsaabta UCID iyo Kulmiya ayaa waxaa isla qaateen in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha, arrintaasi oo uu qaadacay xisbiga Waddani. Dalka Jabuutina waxaa si habsamali u socda ololaha doorashooyinka ay sameynayaan axsaabtu, iyadoo dhowaana dalkaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada. Qodobada dhanka caalamka ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: dalka Bakistan ayaa waxaa aas qaran loo sameeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Lahore, iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan daawadayaal. Marka horese qadar adeega bulshada.